Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee khayrta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu booqasho uu ku joogaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed caasimadiisa magaalada Baydhabo, isaga oo shalay indha indhayn ka waday xarumo xeryo qaaxooti oo dadka barakacayaasha ay ku jiraan abaaruhu ay halakeeyeen ayuu shalay booqanayay. Halkaas ayuuna wuxuu ku joogay booqasho rasmiya. Hadda waxaa la sheegayaa in uu dhinaca iyo Dhuusamareeb uu maanta uu kusoo wajahan yahay. Waxaa kaloo wararkeena ku jira magaalada Muqdisho warar waxaa ka imaanhaya in shalay weerar lagu qaaday xarunta uu ka deganaa Fahad Yaasiin ee magaalada Muqdisho, taasoo ku taalay Villa Soomaaliya. Wararku waxay sheegahayaan in Fahad Yaasiin shalay weerarkii lagu qaaday ciidamadii waardiyaha ka ahaa guriga Fahad Yaasiin inii la kaxaystay iyo gaariyaashii meesha joogay oo dhanba gacan lagu dhigay. Warar kale ayaa intaa waxay kusii darhayaan degmada Kaxda oo ka tirsan magaalada Muqdisho in ay shalay iyagana ciidamo ay weerar ku qaadeen hubaysan, halkaas oo la sheegahaya inay xaafada meesha ku yaalla ay burburiyeen, iyaga oo ku tilmaamay in ay tahay sharci darro oo meesha cagaf cagaf ay ku burburisay. Warar isdaba jooga ayaa Muqdisho kasoo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisii ugu horreeyey waxa uu dhahay Soomaaliya oo isjecel iyo adduunka oo jecel, Soomaaliya oo israbta iswadata iyo adduunka oo wata. Laakiinse xogow isbedel kale ayaa kasoo baxaya. Okay, waxaa kaloo wararkeena ku jira maleeshiyaad beeleed ee kasoo jeeda ee Beledweyne ayaa waxaa la sheegahayaa inay ururka Al-Shabaab weerar ku qaadeen, 20 qofna ay ka dileen. Waxaa la sheegayaa nabadoon taarikh 27 bisha May in ay nabadoon ka tirsan nabadoonyada gobolkaas in ay ururka Al-Shabaab ku dileen, halkaas oo faraha ayagiyo maleeshiyaad uu ka dhashay uwaaska ay isla galeen iyaga ururka Al-Shabaab ayna isku laayeen meeshaas. Xeradii ay Al-Shabaab halka ku laayeen oo booca lagu tilmaamna gacanta ayaa lagu dhigay, meeshaas jab ayaa kusoo gaadhay sida wararku ay sheegayaan. Warkan oo faahfaahsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqasho 2 maalmood dhanayd wuxuu ku joogay magaalada Baydhabo, halkaas oo asaga iyo madaxweynaha maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ee halkaas warar uga socday isdaba joog ah, halkaas oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen nabadoonyada iyo madaxweynuhuba in uu olola ka wado magaalada Muqdisho uga soo horjeeda inay Lafta Gareen xilka laga qaado. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu arrintaa iyada beri uu ka yahay, shaqana uusan ku lahayn, asaguna uu yahay dowlad aad soo dhisateen oo rasmi ayaa inii joogta magaalada Muqdisho, laakiin dowlad idinka ini ridaysa inima joogto. Arrintaana wuu iska beri yeelay. Laakiin waxaa la ogyahay in uu qalqaale aad u weyn oo xoog badan ee wiigaga aan soo dhaafnay uu ka socday magaalada Muqdisho, taas oo looga soo horjeedo Lafta Gareen. Waxaana waday arrinta ayada siyaasiyiin ee Lafta Gareen ay iska hor imaadsaneen, isku dhacsaneen siyaasad ahaan. Dabadana waxaa ka riixay oo lagu eedeynaya inay dowladda federaalka Soomaaliya oo madax uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka waday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu tagay xarumaha ee dadka abaaruhu ay halakeeyeen ee Soomaaliyeed ee barakacayaasha, halkaasoo uu ku sheegay inuu soo indha indheeyay magaalada gaafaheeda una fiiriyay dadka shacabka iyo dhibaatada haysa. Waxa uu wararkiisa war-saxaafeed uu sheegay wuxuu kusoo saaray maruu hadlayay in ururka Al-Shabaab ay dadkaas ayaga ay u diideen inay beerahoodii ay tabcadaan, ayna la tabcan waayeen oo lagu dhahay lacag keena dadka shacabka, shacabkuna ay lacag ay bixeen ay waayeen, saas darteedna beerihii ay abuuri lahaayeen ee wax soo saarkay ka heleen dalagaha uu ooga baaqday. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhibaatada ay ururka Al-Shabaab dadka shacabka ay u geysteen inay mid aad u weyn ay tahay, dadkiina ay ku khasbeen ay ahaayeen dad wax soo saar leh ee raashinka ayagu ay tabcaan waxay gaadhsiin jireen gobollada kale Soomaalida yaa ku nooleed, iyagu markay isku manafacaadaan oo ayagu ay isku fillaasha ay gaadhaan iyo kabacdina waxay u gudbahayeen dhaqaalaha ay sameeyeen gobollada Soomaaliya laga gedi jiray, halkaasoo dad kale Soomaalida ku noolaan jiray. Hase ahaatee dadka ayaga ayaa hadda waxay raadinayaan kaalmo bila aadan, arrintaana waxaa ku khasbay ururka Al-Shabaab ayuu ku eedeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa la sugayaa in uu magaalada Dhuusamareeb uu ka dego, halkaasoo qabanqaaba xoog badan oo aada u weyn ay ka socoto oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadan maamul goboleeda uu booqanayo waxa ay xagga taageer ahaan asaga waxay ahayd waxay taageerin jireen madaxweynihii hore ee xilka hayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo laga guuleystay doorashadii hadda dhacday.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu raadsanhayaa ama xulufo ka raadsanhayaa labada maamul goboleed oo asaga siyaasad ahaan ay kala fogaayeen, ayaa waxa uu rabaa hadda inuu gacanta uu soo geliyo. Xagga iyo haddii aan u leexano magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho shalay waxaa lagu weeraray xaruntii guddoomiyihii hore NISA Fahad Yaasiin, gurigiisii ayaa la weeraray. Amarkaana waxaa bixiyey Mahad Salaad oo maalmo dhow loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada NISA. Mahad Salaad oo la ogyahay inuu yahay nin aad iyo aad u qabiilaysta ah oo aadna u dhib badan, mardaa-ina siyaasadda xaggeeda iyo xagga aqoontaba ku hooseeya, ayaa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xulufo weyn ay wada ahayd 4-tii sane lasoo dhaafay, mucaaradna ay ku wada hayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wuxuu abaalgud ooga dhigay inuu xarunta NISA uu guddoomiye oga dhigo una weyneeyo ciidanka NISA. Hase ahaatee Mahad Salaad ayaa waxaa uu bilaabay in uu beegsi uu sameeyo madaxdii asaga ka horreysay ee dalka soo xukuntay, in uu weerar ku qaado, iyadoo la ogyahay in uu hadda Fahad Yaasiinna wadanka uu ka maqan yahay oo dhinaca iyo magaalada dalka Turkiga uu ku sugan yahay. Waxaa la sheegahayaa inuu Fahad Yaasiin weerar ku qaaday wiilashii waardiyayaasha ee gurigiisa joogay iyo wixii alaaba meesha u taalay dhammaantood inuu gacan ku wada dhigo oo uu wada qaatay. Halkaas waxaa ka cad in ay ka socoto aanagoosi siyaasadeed, taas oo lagu beegsanayo dadkii ka shaqaynayay dowladda hore ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la doortay ee uu istaagay khudbadda uu bilaabay waxa uu sheegay Soomaaliya oo nabada iyo adduun weynaha oo nabada isla wada socda oo iswada wata. Hase ahaatee aaragoosina ma jiro ayuu dhahay, oo wax anagu aaragoosi siyaasadeeda ma samaynayno. Durba waxaad moodaa in uu aanagoosigii uu ka bilowday magaalada Muqdisho oo haddaba beegsi ee lagu bilaabay dadkii dowladda hore ka shaqaynhayay ee Xasan Sheekh Maxamuud ka fikir duwanaa, taabacsanaana ee madaxweynaha xilka ka dhacay dadkii taabacsanaa ayaa hadda bartilmaameed lagu samaynhaya, iyadoo ugu horeyn lagu bilaabay ee hay'adda NISA ee ninkii u talinayay laguna magacaabi jiray Fahad Yaasiin in durbaba weerar lagu qaado, alaabtiisii, gurigiisina iyo waxa dhanba gacan lagu dhigo. Waxaa kaloo wararku ay sheegahayaan dadka shacabka ee ayaga fikradooda iyo qadiyad ahaan u taageerayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofkii si toosa loogu aqoonsadaa in la beegsanayo oo magaalada Muqdisho ee lagu dhex beegsanayo, taas ayaana lasoo sheegaya. Waxaa kale oo ee beesha uu kasoo jeedo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dhashay beel ka mid a kuwaas oo degmada Kaxda dega ee magaalada Muqdisho in shalay weerar ayagana lagu qaaday, guryo 20 sane ay degaayeenna cagaf la geliyo, la burburiye, taas oo dadka shacabka ay ku eedeeyeen in ay dowladda hadda jirta ay sameynayso isir beegsi qabiil, taas oo ay ku raad joogto colaadii ayaga kala dhexaysay Fahad Yaasiin in ay hadda dadka shacabkaha ay ku beegsanayso, guryahoodiina ay duminayso. Dad shacab ah oo guryo haystay deganaana ayaa shalay guryahoodii iyo dukaamadoodiiba cagaf hoosta laga geliyey, xalayna waxay ku baryeen banaanka iyo dhaxanta. Taas ayaa waxay abuureysaa dhibaato ay la imaatay dowladda cusub oo dadku ay ku macanayeen inuu madaxweynuhu uu ku sameynhayo dowladdii isaga ka horreysay aana goosi. Arrintaana waxaa ka dambeeya, sida la sheegahaya, madaxweynaha dalka xukunkiisa hayay. Haddii uu madaxweynuhu uu leeyahay arrintaas anigu waxba kama ogi, shaqana kuma lihi, xarunta hay'adda NISA waxay ka amar qaadataa madaxweynaha, amar kastana oo soo fula unbayna sameysaa. Hase ahaatee laakiinse madaxweynuhu wuxuu iska dhigahayaa inuu arrintaa beri uu ka yahay oona iska beryeelaya. Warkeeni kale waxaa ku jiray dhinacan iyo haddanu dhaqaano gobolka Hiiraan, waxaa taariikh 27-dii bisha May lagu dilay magaalada Beledweyne nin uwaas ah oo ka tirsan uwaaska uwaasyada ee gobolkaas. Uwaaska ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay dileen ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee dadkii asaga ehelkii caa'ilada la ahaa ayaa waxa ay sheegeen, mid ka mid ahoo BBC-da u warramay, inay ururka Al-Shabaab ay waceen ayna ku dhaheen uwaaska maxaad u disheen? Jawaabtii ay heleen waxa ay ahayd oo Shabaab ay soo jawaabeen in uwaasku uu ka mid ahaa odayaashii wax ka doortay xildhibaanadii laga soo doortay ee gobolkan ee Hiiraan, caasimadiisa magaalada Beledweyne. Xildhibaanadii laga soo doortay, ergadii wax dooranaysay ee maamulka ahayd ayuu ka mid ahaa, saasna wuxuu uu ku noqday murtad, saas ayaana ku dilay ayay dhaheen. Arrinkaas dabadii uwaaskii beesha uu ka dhashay dhalinyaradoodii ayaa way is urursadeen, weerarna waxay ku qaadeen ururka Al-Shabaab xarun ay kula haayeen ee gobolka Hiiraan laguna magacaabo Booco.
Halkaas oo dagaal xoogan ayagiyo uu ku dhex maray ee ururka Al-Shabaab. Halkaas waxaa la sheegayaa dagaal aad u xoog badan in uu ka dhacay. Wararku waxay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay, sida ay iyagu sheegeenba, maleeshiyaad beeleedka meesha iska abaabulay in ay ka dileen 20 qof, meesha xarunta ayada ahaydna ay ka qabsadeen. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, wararkeenii halkaa ayay ku egyihiin. Haddii aad horay noola socotay, waad ku mahadsan tahay dhegaysigaadii iyo la socodkaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, page-keena subscribe iyo like iyo share intaba ku dhufo, gambareelkana taabo. Saas iyo nabadgeliyo.